Calaalinta xanjadu waxay kor u qaadaa feejignaanta amba qofku inuu shay diiradda uu saaro, isla markaasina waxaa laga yaabaa in imtixaankaasi uu kuu fududaado. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdilfataax. Sidee loo kordhiyaa feejignaanta amba waxa loo yaqaano diirad saaridda shay? Sidoo kale, sidee loo kordhiyaa xasuustaada? Ugu horreyn waxaynu ogaanaynaa sababaha keena inuu qofku hoos u dhaco xasuustiisu, inay hoos u dhacdo, sidoo kale feejignaantiisu hoos u dhacdo, sidoo kale in shaygu diiradda saaray inay hoos u dhacdo amba uu ka mashquulo. Maxaa keena? Haddaba sababaha keena aad bay u fara badan yihiin, waxaana ka mid ah inay qofka haysato xaalad nafsi ah, tusaale ahaan dhibaatooyin qoys inay qofka haystaan. Qodobka labaad ee arrintaa keena waxa weye waa caajis iyo daal fara badan. Ardaygu marka uu wax baranayo inuu in fara badan, waqti fara badan wax barto, wax barto oo aanu nasanba. Qodobka saddexaad, dhibaato caafimaad, gaar ahaan yaraanta faytamiinada sida B6 iyo B12 iyo vitamin D iyo calciumta iyo magnesium. Haddaba waa maxay waxyaabaha lagu kordhin karo xasuusta amba lagu kordhin karo feejignaanta inuu qofku noqdo qof soo jeeda? Qodobka koowaad, ardayga wax baranaya marka uu wax baranayo waa inuu joogaa qol degan si aan mashquul fara badan ugu gelin. Qodobka labaad, inuu ardaygu jadwal maalinlaha samaysto si waxbarashadiisu ay u habaysnaato. Qodobka saddexaad, waa inaanu isciqaabin oo waqti fara badan aanu wax baran, laakiin waa inuu jadwal samaysto, waa inuu si fiican waqtigiisa u kala qaybo. Qodobka afraad, waa inuu seexdaa ugu yaraan 7 saacadood habeenkii si maskaxdu u nasato oo ay u nidaamiso macluumaadkii lagu shubay. Qodobka shanaad, inuu hagaajiyo waqtiga hurdada. Waa inuu waqti go'an seexdaa habeenkii markuu seexanayo, waa inuu waqti go'an soo kacaa subaxdii, waa inay hurdadiisu nidaamsanaato. Qodobka lixaad, waa inuu jimicsi sameeyaa ugu yaraan usbuucii laba jeer, waxaana ku filan socodka 2 ilaa 3 kilomitir. Qodobka toddobaad, waa inuu ciyaaraa ciyaaro ka qayb qaadanaya inay maskaxdiisu korto. Qodobka sideedaad, waa inuu cunaa cuntooyinka ka qayb qaadanaya in ay qofkaasi fahankiisa iyo feejignaantiisu ay aad u fiicnaato, sida kalluunka dufanka leh iyo lowska, ugu yaraan 3 ilaa 5 xabo inuu cuno qofkaasi maalin kasta. Sidoo kale waa inuu cabaa shaax maalinkii hal koob ilaa 2 koob inta u dhexaysa. Qodobka sagaalaad, waa inuu cabaa biyo fara badan si jidhkiisu uu u kala baxo. Qodobka 10aad ee u dambeeya, waa inuu calaaliyaa xanjo, weliba gaar ahaan waqtiyada uu ku jiro imtixaanka, maxaa yeelay calaalinta xanjadu waxay kor u qaadaa feejignaanta amba qofku inuu shay diiradda uu saaro, isla markaasina waxaa laga yaabaa in imtixaankaasi uu kuu fududaado haddii lagu ogol yahay inaad imtixaanka xanjo ku dhex cuntid amba aad ku calaalisid. Haddaba Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbiyadeenna uu daahiriyo, insha Allah. Intaynu mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doonno, waxaa idila socodsiinay anigoo Cabdilfataax Dayib Cabdiraxmaan oo idile maca asalaama.